Assalaamu calaykum. Cunto kasta oo moorgaraysan ama warshadaysan iyo xataa kuwa aan moorgaraysnaynba waxaad arkaysaa iyada oo la leeyahay xilligaas ayay dhacaysaa. Maxay tahay qisada ka dambaysa taariikhda dhicitaanku? Se dhicitaankaasi dhab ma yahay? Ujeeddooyin kale ma ku dhex jiraan? Mise waa in bulshada laga ilaaliyo inaanay cunin cunto aan wanaagsanayn ama aan daray ahaynuun? Aynu isla falanqayno qodobkaas la xidhiidha dhicitaanka cuntooyinka badeecadaha iyagoo suuqa yaalla. Waayahan waynu ku jirno nolol leh badhaadhe iyo barwaaqa sooran bug ah. Cuntooyinka kala duwan ee meheradaha yaalla waxa ay dhibbano u noqdeen warqadda yar ee ku dhejisan ee dhigaysa in taariikhdaas cayiman ay dhacayaan. Sidaasna waxaa loogu daraa bullaacadaha iyo qashinqubyada ay ka buuxaan cuntooyinka darayga ee aan la quudani, oo taariikhdaas dhicitaanka ee ku diiwaangashan ayaa galaafanaysa. Sannad walbana balaayiintan oo cunto ah ayaa sidaas qashinka loogu daraa. Ma moodaa inaynu la noolahay been taariikheed oo ay sameeyeen gacmo dahasoon oo u beenguuraya maanka adeegsadayaasha, ilaha cunto ee dhulkana beerdaraynaya? Waxa ay tirakoobyadu xusayaan in 40% wax soo saarka cuntada ee caalamku uu qashinka ku darsamo sannad kastaba, iyadoo cuntadaas la dayacaya ay ka badan tahay 1.3 bilyan oo tan sannadkiiba. Cuntadaasna weliba lagu beeray biyo buuxin karayay 68 milyan oo barkadaha dabaasha ah ayaa haddana cuntadaas bullaacadaha iyo qashinka lagu daraa. Maraykanka oo qura qoysasku waxay bixiyaan cashuur lagu qiyaaso $2,200 sannadkiiba, iyada oo lagaga qaadayo cunto aanay indhahoodu xataa qabanayn oo bullaacadaha iyo qashinqubka ku dambaynaysa. Miyaanay ahayn taaganta aadamaha iyo timaadadiisaba in la dayacayo? Wax soo saarkani wuu dhacay, expired, waa weedha lagu qurgooyo wax soo saarka cunteed, iyadoo haddana weedhaasi muujinaysa keliya in dhadhankii cuntadaasuun ay wax iska yara beddelayaan ee aanay ka dhignayn inaan gebi ahaanba la adeegsan karin cuntadaas. Maadaama sharci dejin caalamiya oo mid ahi aanay jirin, shirkadaha cuntooyinka soo saara ayaa taariikhdaas dhicitaanka sameeya, iyagoo ka dhiganaya qaab ay ku suuq geeyaan badeecadahooda, rabitaanka macmiilkana ay ku hananayaan, laakiin ilaalintiisa shakhsiga ah aanay danaynayn. Xataa meheradda Marks and Spencer ayaa toddobaatamaadkii ka dhigatayba xeelad ay marfashyadeeda ku faaruqiso. Aakhirkiina waxba ay noqotay aaminaad si indho la'aan ah badeecadaha loogu gato. Laga yaabaa in aad isweydiiso marka aad aragto badeecad xilligii dhicitaankeeda ay maalmo yari ka soo wareegeen, talo ma cuni karaa? Laakiin xaqiiqadu waa in 90% cuntooyinka moorsani marka ay dhacaan ay haddana caadinimadoodii dhowr bilood oo dambe sii ilaashadaan haddii duruuf ku habboon ay joogaan, halka hilibka subermarketka yaalla mararka qaar uu xilligiisii oo aan la gaadhin xumaado, maadaama duruufo ku habboon aan lagu ilaalin sida tallaagadiiyo wax lamida. Waa hurmo kasta oo cunto ah oo aad sidaas sahlan isaga tuurto, maadaama taariikhda ku qoran ay muddo yar dhaaftay, waxaad ku luminaysaa maalmihii badnaa ee beerfaluhu uu roobka oo dusha ka garaacaya beertiisa falayey ee uu ku fooraray, dhabarkuna uu ku jabay, shidaalkii gawaadhidii xamuulka ahaa ee saxarayaasha kala soo tallaabay, iyo ilmada hooyo la ooyeysa inaanay hayn wax ay carruurteeda afka ugu qabato. Habdhaqankan muddooyinkii dambe baahay ee cuntada inta la yidhaahdo way dhacday bullaacadaha iyo tanag xashiishka la raacinaya waa dembi weyn oo bulsheed oo shaadh ilbaxnimo ah xidhan. Beerdarayntaas cuntadu iminka maaha dayac shakhsiyad oo hal qof unuu samaynayo, ee waxba uu noqday moodeel ay halbeegyada ilbaxnimada ee daalimiinta ahi waayahan taageerayaan ee khudradaha qaar looga santaagayo, maadaama sidii la filayey aanay u wareegsanayn, amaba xeedhooyinka dhan ee khudradda ah loo jarjarayo keliya si indhaha looga cuno, kamaradahana loogu duubto intaasuun. Sidaasna ay badiba cuntadaasi ku dayacmayso. Xataa meheradaha ayaa marfashyada khudraddaas ka buuxiya si ay si beenguur ah dadka ugu tusaan in khudraddan aad loo hayo, halka badiba khudraddaas ama cuntadaas si hoose loo gubayo ama badda loogu darayo ama loo aasayo, iyadoo haddana 828 milyan oo qof ay xaalad macluul ama gaajo ah ku jiraan. Waxba aad mooddaa in caalamkani uu u dhaqmayo qaab uu ina leeyahay xeedhyahan cuntada ah waxaa loo diyaariyey in la arko uun, waa bandhig iyo dhoolatus uun. Waxaa jira waayahan dalal badan oo beenguurkaas taariikhda dhicitaanka ganafka ku dhuftay, oo tusaale ahaan Ingiriisku wuu laalay badiba cuntooyinkii lagu qori jiray waxa uu dhacayaa taariikhda caynka iyo caynkaasa. Dowlado Yurubiyaana oo kalena waxay adeegsadeen qaab ka waadaxsan taariikhdaas dhicitaanka oo ah muddadaas cayiman ka hor tayadiisa oo dhan wuu leeyahay, ama muddadaas cayiman intaan la gaadhin ka hor wax dhiba haba yaraato ee malaha in la adeegsadaa. Taxanaha subermarketyada ee Morrisons ayaa isaguna si kale macaamiishiisa masaladan ugu dhigay, isaga oo ku dhiirinaya inay soo ceshadaan dareenadoodii dabeeciga ahaa oo ku leh ursada, eega, dhadhamiya, cuntadu iyada ayaa isaga kin warramaysa inay xun tahay iyo inay wanaagsan tahay.
Talow ma la gaadhay xilligii aynu taariikhdaas dhicitaanka ee agteenna muqadaska ka noqotay ku beddeli lahayn wacyi qadarinaya doorka dabiiciga ee cuntooyinkaas, dareemayaasheennana u soo celinaya doorkoodii ahaa inay yihiin agabka ugu guunsan ee cuntada xumaata iyo tacaadigaa kala saaraya, maadaama aanu caalamkani intaas ka badan xamilayn beenaha ay tirooyinkaasi qurxinayaan? Qaababka dabiiciga ee aad cuntooyinkaas ku kala saaraysaa way sahlan yihiinba, oo tusaale ahaan beedka marka ay noqoto, xabadda beedka ah dhexdhig koob biyo ah. Haddii uu si joog ah u quuso, waa caadi oo waad dhigan kartaa. Haddii uu jooggaas isaga oo ah heehaabana, degdeg u karso intaanu xumaan. Haddii uu ballac ama ballaadh biyaha u dul heehaabo ama u dul sabeeyana, wuu xumaaday ee ka takhallus. Caanuhu haddii aanay urin, weliba ur xoogaa aysidh ama aashito ah oo kale aanay yeelan, ama aanay isku dhegdhegin oo burbuur aanay yeelan, waa caadi. Cuntooyinka daasadaha ku muursan, haddii daasadaasi aanay meelna ka furnayn ama aanay dalooshamin, sannado ayaad adeegsan kartaa. Xogahan aynu soo xusnay oo dhan waxaa diyaarisay Aljaziira. Wakaaladda Sacuudiga ee cuntooyinka iyo dawooyinka ayaa iyaduna xog ay ka qortay barnaamijkan ku xustay in muddada ay cuntooyinkaasi adeegsiga ku habboon yihiin ay tahay muddada ay cuntadaasi sifooyinkeedii dabiiciga ahaa weli leedahay, ilaa inta sifooyinkaas uu doorsoonku ku imanayana la quudan karo oo aanay dhib lahayn, marba haddii duruufihii ku habboonaa lagu keydiyey. Wakaaladaas xog bixinteedaas iyadana waxa aynu ka fahmaynaa in taariikhda dhicitaanka badeecadaas cuntada ah oo la gaadhaa aanay mar walba ka dhignayn in ay cuntadaasi si rasmiya u xumaatay oo laga cararo, ee xumaanta iyo iska ilaalinta adeegsigeedu uu ku xidhan yahay marka ay si dhaba u xumaato, ee dareemayaasheenna dabeeciga ahba aynu ku fahmi karno. Xogaha kale ee lasii xidhiidha masaladan taariikhda dhicitaanka, haddii aynu hore ugu sii soconno, taariikhda badeecadahaas cuntada ah ku qorani mar walba kama dhigna in cuntadaasi ay xumaatay, sidaas aynu soo xusnay. Laakiin qodobkan laguma dhaqangelinayo dawooyinka iyo waxyaabaha la midka ee marka horeba iyagu dadsameega iska ahaa, ee waa mawduuc cuntooyinka uun ku eg. Daawade, ma ogtahay in cuntooyinka suuqa soo gala, khudradda iyo midhahaba, inta suuqa lagu soo bandhigo in ku dhowdhow si sannadle ah loo daadiyo, ujeedkuna uu yahay ujeed ganacsi ee aanu ahayn ilaalinta badqabka dadka? Oo shirkadda tusaale ahaan xabuubta ama yaanyada soo saarta, haddii ay yaanyo badani soo go'do sannadkan, si haddii ay suuqa ugu badato aanu qiimaha ay ku gadaysaa hoos ugu dhicin, way kala reebtaa oo xaddi cayiman ayay suuqa soo gelisaa. Haddii xaddigaa suuqa soo galay inta ka soo hadhay ay dareento inaan baahi loo qabin oo suuqa in ku filani ay taallo, ma soo geliso intaas hadhay suuqa, iyadoo ka fekeraysa in badeecaddaas xabuubta aanu qiimaheedu hoos u dhicin, ee aan ka fekerayn in dhanka xabuubtaas ay bulshada ka haqabtirto, taas oo sababta in xaddi aad u badan oo yaanyo ah oo muddo bilo ah dalkaas laga isticmaali lahaa ama la gubo ama la aaso amaba badda lagu shubo, iyadoo daafaha dunida gaajo dad samee ahi ay ka dhacayso, ee badanka gaajo dabeecihii aanay ka dhicin. Mushkiladaha adduunka maanta ka jira badigooda, ha ahaato macaluusha adduunka ka jirta amaba noocyada cuntooyinka ee kala duwan ee mararka qaar yaraada ama la waayo, ee inta ay yihiin kuwo si dabeeciya u dhaca ka badan waa kuwo dadsamee ah, ujeeddooyin ganacsina ay ka dambeeyaan. Isla qodobkaas ujeedkaas ganacsi kama madhna tan la xidhiidha taariikhda dhicitaanka badeecadahaas cuntooyinka lagu qoraana, oo waa si ay suuqa degdeg ugaga dhammaadaan. Haddii ay ka dhammaan waayaan oo dadka adeegsanaya ay laasan waayaanna, taariikhdaas lagu dul qoray inay dhacayaan ay uga takhallusto oo marliiba badeecadaasi muddada loo qabtay ay suuqa kaga baxdo, si intii laga reebay ama xilli beereedka xigay inta soo go'aysay ay suuqa u soo gasho. Shirkadaha waaweyn ee badeecadaas qaabilsanina aanay marnaba lacag la'aan u dareemin. Dhibta badeecadaas ka iman kartaana ay mar ku dhacdo shacabka gadanaya, oo marka suuqa la soo gelinayo qiimo shirkadaha u danaynaya lagu soo gelinayo. Haddii shacabkaasi ay laasan waayaanna, meheradaha iibiye ku fadhiisanaysa oo ay meheraduhu ku khasaarayaan, maadaama xilligii dhicitaanka ugu qornaa la gaadhayna ay meheradahaasi sanka kaga tollaanayaan inay qashinqubka cuntadaas ku daraan, maadaama dhan ay dowladdii kala xisaabtamayso haddii marfishkooda alaab xilligii ay dhacaysay la gaadhay ku arkaan oo la ganaaxayo. Dhanka kalena ay ku noqonayso sumcad xumo ganacsi, oo marka ay qof ama dhowr qof ogaadaan in meheradaas maalin alaab dhacday lagu arkay, laga wareegayo oo il gaara loo lahaanayo. Iyada oo labadaas dhibaato ee ganaaxa dowladda iyo tuhunka bulshada iska ilaalinaysa, ayay meheradaasi ku khasbanaanaysaa inay badeecadaheedaas ka takhallusto. Sidaasna ay dhibtii mar shacabka ugu dhacayso oo qiime ay shirkaduhu jaangoynayaan badeecaddii lagaga gadayo, marna meheradaha oo haddii laga laasan waayo qashinqubka ku daraya. Shirkadaha badeecadahaas cuntooyinka soo saaraana ay marlayba faa'iidayaan oo iyagoo khasaaraha ay ka dheer yihiin. Qodobkana taariikhda dhicitaanka cuntooyinku sirtaas ganacsi ee shirkadaha markaa kama madhna, oo laga yaabaa taariikh suuqa lagaga saarayo uun in ay tahay, yaanay ahayn taariikh ay si dhaba badeecadaasi u dhacayso.
In cuntadu ay xumaatayna dareemayaashaada dabiiciga ahiba way kuu tilmaamayaan. Wasalaamu calaykum